Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin dee weli waynala joogaa, dalku qaranku la joogaa, qarannimadiisii buu aaminsan yahay. Qolyaha mucaaradka ah iminka ololay bilaabeen ay gobolka Sool oo kale kaga saarayaan Somaliland. Hadalka qalloocan ee gobolka Awdal lagu maslaxanayo ee laakiin aan runta ahayn. Ninka wax la doonayowna xisbigaa la soo saar. Baarlamaanka raggaa odayaashaa miduun baa heli dooneen. Gobolka Soolna dee ololaha ka daaya. Aa leedihiin ha la xaadho, wax laga safeeya dalka xilalkooda. Taasu ma qabato, waana hadal af ka weyn, waana lagu xisaabtami doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan tahay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaana uu xisbiyada mucaaridka Somaliland ku eedeeyey inay ku ololeynayaan in gobolka Sool laga saaro Somaliland, islamarkaasina aan wax kuraasta laga siinin Somaliland. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay Sool tahay Somaliland, islamarkaasina ay xaq u leedahay kuraasta golaha wakiilada, sidoo kale kuraasta kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xisbiyada mucaaridka Somaliland ugu baaqay ciddii ree Awdal wax la doonaysa inay dhisaan, islamarkaasina ay taageeraan ururka keliya ee ka socda gobolka Awdal, islamarkaasina noqon karaa xisbi u soo baxa Somaliland, sidoo kalena noqon kara madaxweynaha dalka Somaliland. Ciddii ree Awdal wax la doonaysaana inay xisbigaasi dhisto, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Ilaa berrito sidaa la socotaan baarlamaanka waxaa ka socda guddoomiyihiisi baa la dooranayaa iyo hoggaankiisii, waana dee kursiga guddoomiyihii waa kii bannaanaaday. Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Marka innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin dee weli waynala joogaa, dalku qaranku la joogaa, qarannimadiisii buu aaminsan yahay. Marka waxay la dadku berigii hore ee Soomaalidii hore haddii ninkaa tala wacnaado waxaa la odhan jiray waa waxbaa la isu qiri jiray, waxaa la odhan jiray waryaa ninkaasaa taladii helay oo berigaa isagaa iga hagaagsanaa. Laakiin iminka siyaasad layaa indhacadays baa soo baxdayoo kii shalayto tiisii ay cidlo degay ee cidlada orday ayaa haddana isagoo murmayo indhacadaynaya ku imanaya oo ku odhan maayo war waad iga saxsanayd kuma odhanayo. Soomaalida hore saasay ahaan jirtay, waryaa hebel waa inaga saxsanaa, maalintaa talada ninkaasaa helay. Marka maantana kolley insha allahu waxaanu rajaynaynaa wax dalka oo dhan u dana inaynu ka soo saarno halkaa. Waxaan u dhaafayaa waxaa weeye qolyaha mucaaradkaa iminka ololay bilaabeen ay gobolka Sool oo kale kaga saarayaan Somaliland oo ay leeyihiin waxba dadkii ma joogayaan, kuraasina la siinin, xilla la siinin. Taas waxay la tahay waa hadal afka weyn in gobol dhan oo dalka ka tirsan oo ciidamadii oo dhami joogaan oo ummaddii joogto, ila waa la isqabtaayo, biniaadamku waa isqabtaa waana heshiiyaa, la yidhaahdo ha la xaadho yaan xabadba la siinin, taasu sax maaha. Waxaan odhan lahaa taladaa mucaaradku, weliba mucaaradka maaha kuma jiro ninka la yidhaha Faysale, Faysal Cali Waraabe kuma jira, waa Waddani. Markaa taa taladaa talaha uga noqdaan. Qodobka labaadna waxa weeye gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo gobol ballaadhan oo halbowle ah oo dalka Somaliland gobollada ugu muhiimsan ka mid ah, isaga iyo dadkiisuba. Ninka wax la doonaya ee gobolka Awdal wax la doonaya, maalin dhow xisbiyadii baa la furaya, ururadii baa diyaara. Gobolka Awdal wuxuu u tartamayaa hadda inuu xisbi noqdo oo xisbiyada saddexdaa ee qaranku leeyahay mid ka mid ah uu noqdo uu tartamaya. Markuu xisbigaa ku guulaystana madaxweynenimuu u tartamaya gobolka Awdal. Markaa ninka wax la doonayow ee gobolka Awdal wax la doonayo xisbigaa la soo saar, hadhow siduu madaxweyne ugu tartamo yaanaan arkin iyadoo maalin dhow marka ururada la furo la leeyahay saddexdaba durriyadda ha noqdaan. Ragga iminka isqiiraysiinaya baarlamaanka ku warwareegayo halkaa maalin dhow wax ka weyn bay doonayaan gobolka Awdal oo madaxweyney doonayaan oo xisbi inay yeeshaan bay doonayaane. Maalin dhow adigoo le innagay kuwan inay nagu wacan yihiin yaan la arkin, xisbigaa lala soo saaro. Annaga xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay in saddexda xisbee soo baxaya ay gobolka Awdal xisbiga geedka go'an tahay inay xisbiyada qayb ka noqdaan, inay geedka go'an tahay baanu aaminsannahay.
Waa kii Gaariya lahaa eedii hayga hadhee waana feefanayaa. Ha dhowto marka tartanka ururadu dhamaado idinkoo olole ku qaadayo ole xisbiga helayaanaan idin arka. Ninka wax la doonayowna xisbigaa la soo saar. Baarlamaanka raggaa odayaashaa miduun baa heli doonee. Gobolka Soolna dee ololaha ka daaya. Aa leedihiin ha la xaadho, wax laga safeeya dalka xilalkooda. Taasu ma qabato, waana hadal af ka weyn, waana lagu xisaabtami doonaa. Taladuna inta iminka joogto un maaha, dee berita waa la isugu iman doonaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la isugu iman doonaa. Hadalka qalloocan ee gobolka Awdal lagu maslaxanayo ee laakiin aan runta ahayn waa la garanayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay carab dalab leh adin dalab leh laga garanog. Waa fahmaynaa inaad ururka uu la soo bixi doono reer Awdal ee xisbiga uu la soo bixi doono ee uu madaxweyne isu tartamayo inaad isleedihiin kaabad sii hordhiga. Taana reer Awdal way idin fahmayaan, annana way idin fahmaynaa.